Haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ugu yeernay maamulkii dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenkii degmada. Aad iyo aad baanu idinka hadnaqaynaa sidaa aad noo ajiibteen ama aa noogu timaadeen si aanu idinka wareysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu wareysano hay'adaha dowladda. Waana inoo warrameen, warka ay noo warrameen insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii maadaamaanu guddidii arrimaha bulshada nahay.
Marka hore waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha guurtida, run ahaantii oo aanu ugu nimi iyaga guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo guddoomiyahoodii fadhiyo iyo xogayihii golaha guudba. Waxaanu halkan ku falaqaynaynay run ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya. Run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii waxa annaga naga horreeyey oo iyaguna halkan la joogeen oo markii horaa ka duubteen ba arkayseen in wasiirka run ahaantii deegaanka iyaguna ay ka wareysanayeen, annagana aanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su'aala naga weydiiyeen oo dhan aan uga jawaabnay, meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.